Sawirkan idiin muuqda waa guddoomiyaha hay-adda maareynta iyo musiibooyinka qaranka ee Soomaaliyeed ee magaceeda loo soo gaabiyo SODMA. Goobtan hadda uu taagan yahay ee aan sawirkan ka soo qaaday waa Soobe 2, meeshii qaraxii 29-ka Oktoobar ee sanadkii hore uu ka dhacay. Waa aagga wasaaradda waxbarashada agaarkeeda. Qaraxaas in ka badan 100 qof ayaa ku dhimatay, ku dhawaad 300-na way ku dhaawacantay. Intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna, intii bogsatay bogsatay, intaan bogsoonin Allah u booga dhayaan leeyahay. Ujeedka aan leeyahay sawirkan usoo qaatay waxay tahay kelmad ayuu jeediyey. Kelmaddaasi uu ku soo qaatay inuu yidhi haddii la furo marinka Gaza ee Falastiin, waxay SODMA gaarsiin doontaa gargaar degdeg ayay gaarsiin doontaa, kaasoo laga soo ururiyay ummadda Soomaaliyeed.
Hay-adda maaraynta masiibooyinku waxay ku tala gashay haddii la furo marinka Gaza inay u diri doonto gargaar ummadda Soomaaliya laga qaaday.
Waa hadal weyn kii si loo fiiriyo, wayna wanaagsan tahay, muxum in hadalkaas la yidhaahdo, balse xaqiiqda jirta ayaa waxay tahay anagu horta Falastiin inaan u damqano, walaalaha muslimiinta ee Falastiin ku baaba'aya Allaha u dhibdhaamo, yuhuuddaas dhibaateynaysna Allaha ka qabto insha Allah. Inay guuleystaana waa rajeynayna oo garab iyo gaashaan baan unahna ducaa wixii ah ka sokow. Annaga haddaan nahay Soomaali, anigu anagay dhibaatana haysataa, anagaa problem socda ah. Dadkeenii waa qaxooti, waa magaalada Muqdisho saddex meelood laba meel qaxooti waay, kaamamaa ku yaalla magaalada dusheeda. Dadkii xoola dhaqatada ahaa, beeraleydu waa soo barakaceen, qaar arrimo amni soo barakacay iyo qaar dhibaataysan oo xoolihii abaar ka soo laysay. Gargaaray u baahan yihiin. Meesha hadda la taagan yahay ee Soobe 2 dadaa ku baaba'ay, Soobe 1 dadaa ku baaba'ay, Soobe 2 dadaa ku baaba'ay. Ya dadkaas ehelkoodii, carruurtoodii laga yaabaa inay agoomo yihiin oo weli gargaar aysan helin. Qaarkood meesha ku naafooy waa jiro oo weli aanan dawo helin. Media waxaan ku arkayay yar askari qortay oo goobtii uu ku tababaranaya lagu qarxiyo oo madaxa qayb dhan maqan tahay. Ya eheluu leeyahay, ehelkiis hooyihiis waxay sheegaysay inay waxba u qaban karin, dowladdina ay dayacday. Soo marka ninka guddoomiyaha ah magaciisa muhiimi ma aha oo magaciisa muhiim u arag maanta in hadda inta ka sheego ama aan raadiyo ogaadaba, keliya inuu guddoomiyahaas hay-adda SODMA yahaan oga. In uu yidhaha Falastiin aan gargaar gaarsiina, ummad Soomaaliyeed aan ka aruuriyey, dee ummadda laga aruurina waa tee? Ummadda iyadoo qaxootiga ah, ummadda iyadoo baaba'san, dhalinyarada shaqa la-aanta yihiin, ya intii naafoodi qaraxyada ku naafowday ay dhibaataysan yihiin, weli carruur badan ay agoomo yihiin. Ya marka xaqiiqda jirtaa waxay tahay in ummaddaasaa garab u baahan. Hay'adda SODMA gargaaray ugu baahan tahay. Beledweynaha laga qaxay, Laascaanoodaa laga qaxay, gargaaray ugu baahan tahay. Dad badanaa ku baaba'ay. Ya ummadda islaynayso ayaa xal u baahan. Falastiin waxay la dagaalamaysaa Yuhuud, ya Yahuuday la dagaalamaysa oo nuclear haysato oo balaayo dhe haysato, heer galbeedna balaayo garab taagin la dagaalamaysa, iska caabinaysa ay hortaagan tahay. Ya anagu yaa la dagaalameynaa? Ya anagu yaa la dagaalameynaa? Xaggeen u soconaa anaga? Waa su-aasha u weyn in la isweydiiyo. Dhalinyaradeena 100% shaqa la-aan waay. Ya Muqdisho maanta qabiilay noqotay. Qof wax soo bar, jaamacad soo dhamey, guryaha jiifo, ya level iyo meeshuu joogo inuu joogaa. Qofkii jaamacadda ayagoo master wato dibadda ka yimaadeen ay Muqdisho dhooban yihiin. Waa shaqa la-aan, musiibo waa naftirkeeda, aafo qaran waa. Ya jagooyinka waxaa waaye waa dadkii waaweynaa isku hareeriyey. Ya marka dadkaasaa garab noogu baahan. Ugu dambeyn, guddoomiyaha iyo wasiirka waxbarashada iyo wasiirka caafimaadka iyo wasiirka arrimaha gudaha meesha joogay waa wasaaradihii ugu muhiimsanaa dalka waa. Ya waxaan leeyahay dalkan gargaar idinkaga baahan yahay inaad garab istaagtaan, u kacdaan, oo bulshada hogaamisaan. Maaha Falastiin inaad dhahdaa, maaha sababa in la xuso, in loo duceeyo muxum, laakiin in dad waxaa dad banaanka laiskugu soo bixiyo anigu waxaa is leeyahay ma haboono. Waxaa ka habooneed in bedelkeeda horumar iyo wax la qabta la keeno, meesha lasoo bandhigo, horumarkaana gaarin la yihahdo. Muuqaalkan like garay oo share garay, la wadaag saaxiibadaada, soona follow garay YouTube-kana, subscribe noo saar. Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.